Wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Caawa halkan waxaan ku qabanaynaa shir saxaafadeed annagoo joognaa galbeedka Somaliland, magaalada Geerisa, tirsan gobolka Awdal. Wafdi ballaadhan baan halkan kaga baxnay oo ka kooban wasiiro iyo guurtidii Somaliland. Sidaa og tihiinba, waxaynu hore u soo dhammaynay shaqaaqadii ka dhacday galbeedka Somaliland ee dhex martay dadka walaalaha ah ee gobollada Awdal iyo Selel. Nabaddaa markay xukuumaddu xidhay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amray in gogol nabadeed la dhigo. Gogoshaasi waxaan isku raacnay inay noqoto Gaarisa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wafdigan ballaadhan ee la socday. Midigta waxaa iga xiga taliya ku-xigeenka labaad ee ciidamada bileyska, taliya ku-xigeenka koowaad ee ciidamada bileyska, wasiir ku-xigeenka distoorka, wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo barasaabada gobollada Saaxil iyo Selel, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, iyo dhammaan warbaahinta Somaliland. Waxaanu jecelahay halkan inaanu maanta caawa ka iclaamino, markii aanu eegnay gogoshii inay diyaar tahay, wixii ay xukuumaddu diyaar garaysay inay sidii loogu talagalay tahay, inaan caawa ku dhawaaqo gogashaasi in la furayo maalinta Isniinta. Marka dadkii loogu talagalay beelahaas waxaan jecelahay inay beri soo wada dhammaadaan si shirku u furmo maalinta Isniinta. Haddii aan la yidhaahdo, iclaamkaasi waxaan jecel inuu wada gaadho, beri la soo wada dhammaado, maalinta Isniintana shirkaa nabadeed oo hoggaaminaysa golaha guurtidu, xukuumadduna ay korjoogo ka tahay nabaddiisa iyo habsocodkiisa, wuxuu furmayaa insha Allah maalinta Isniinta. Intaasaan caawa doona iclaamka inaan gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kii buu rabaa markaa inuu burburiyo oo uu ka dhigo Somaliland baa wadahadal la furay oo heshiis la galay. Xasan waa die hard action stagekii ugu dambeeyey buu joogaa. Wax uu gacanta faraha ku hayo oo faraha ugu jiraa ma jiraan, dowlad ma hayo. Haddii ciidamada AMISOM iyo ciidamada internationalkana ay ka baxaan 48 hours gudahooda, macaavilla Soomaaliya waxay awood inay qabsadaan. Taas weeye ta Xasan uu og yahay. Wixii ciidan la dhisay oo dhanna uu baabi'iyey si uu qabiilkiisa keliya ama uu dad isagu ku kalsoon yahay uu uga dhigo madaxtooyada iyo magaalada Muqdisho dadka kontaroola. Dowladdii uu ka horreysay dowladdiisana, dowladdii Rooble iyo Khayre iyo Farmaajo, waxay ciidan dhiseen iyo waxay nidaam dhiseen oo dhan uu kala diray. Marka madaxweynaha Soomaaliya waktigiisii uu ka dhacay, mandate ma haysto, waa kumeel gaar hadda isaga siihayuu yahay, madaxweyne officiala maaha. Siyaasadduna way ka xumaatee. Intuu mandate-ka lahaa buu awood lahaa, hadda wax awooduu dunida uu ku leeyahay ma jirto. Shirka dhexdiisana donoriskii baa la qancinayay. Isaga sida adag ee loola dhaqmay waxaa sababay dadkii lacagaha bixinaya Maraykanka iyo European Unionka iyo wadamada lacagta ku bixinaya Soomaaliya amnigeeda ayaa fadhiyey shirka oo goobjoog ahaa. Wadamada kale ee Afrikana waxaa ka socday wasiirada arrimaha dibadda macaa Jabuuti. Kulligood wadaa laga wada maray. Xasan markaa arrinkaas aad uga xanaaqay, shirka dhexdiisuna ka sheegay in ay si xun loola dhaqmay oo la bedelo hadalka communiquega ku jira ee ah in uu wadahadal la furo mucaaradkiisa iyo maamul goboleedyada ay ka mid yihiin Puntland iyo Jubbaland, taasoo uu diiday. Markaas arrintaa isagoo ka duulaya ayuu hadda wuxuu marmarsiyo ka dhigtay inuu raadinayo midnimadii Soomaaliya oo uu rabo Somaliland inuu Israa'iil ka saaro, taasoo uuna awoodna u lahayn, waxbana ka qaban karayn.
Haabil, waxaa jira dhaqdhaqaaqyo dacwadeed oo ay wadaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo ku doonayaan inay ku dacweeyaan waddanka Imaaraadka Carabta joogitaanka uu ku leeyahay magaalada Berbera. Arrintaasi halis intee leeg ayay ku leedahay Somaliland?
Arrintaas halis ma aha, waa arrin faa'iido weyn ku dhalinaysa Somaliland. Waxaad moodaa qaabka uu u hadlay Cali Balcad, wasiiru dowlaha siihayaha ah ee waqtigii dowladda waqtigeedu dhacay, qaabka uu u hadlay waxaad moodaa in uu si indirect ah ugu shaqaynayo isagoon sugayn Somaliland. Dowladda Imaaraadka iyo DP World si legal ah bay ku joogaan Somaliland, waxayna u arkaan Somaliland inay tahay dowlad la aqoonsan yahay oo de facto state ka soo baxday una baxday international recognized government, dowlad si caalamiya dowlad weyne aqoonsatay oo caalamka si xora ula dhiilgarayn karta inay tahay bay aaminsan yihiin. Waxayna soo dedejin doontaa haddii ay legal wise maraan oo ay dhinaca sharciga maraan. Arrinta Jabuuti baa dabada ka wada oo rabta inay DP World ka saarto magaalada Berbera, laakiin hadday sharciga dhinaca sharciga maraan oo qaanuunka, horta Jabuuti ganaax baa ku imanaya faragelin arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland dhexdooda ah inayna soo faragelin mar dambe. Xukun weyn baa ku dhacaya international arenaha oo dhan ayna mar dambe Somaliland uga hadli karay. Tan labaad, waxay soo dedejin kartaa in dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqdo inay aqoonsan tahay dowladda Somaliland, because xor bay u tahay inay aqoonsato Somaliland dowladda Imaaraadka. Hadday dowladdaas aqoonsiga ku dhawaaqdana, courtka ay dalbadeen kharashkiisa iyo dhibkiisa oo dhan wuxuu ku fadhiisanayaa dowladda waktigeedu dhacay ee hadda Xamar fadhida ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ka yahay, kumeelgaarka ka yahay. Waxaana laga yaabaa arrintaas inay sababto in international maaragtay communityga iyo hay'adaha caalamiga oo dhan ay u adeegsadaan dowladnimada Soomaaliya in laga xayuubiyo fadhiyada ay ku fadhido UN-ka iyo hay'adaha caalamiga ah ee ay ka yihiin ka mid yihiin Arab League, sababtoo ah dowlad legitimate ah oo mandate haysata ma jirto hadda Soomaaliya, waana laysku haystaa xukunkii. Somaliland oo xaq u leh inay wixeeda la soo noqoto hadday legal wayga marto oo dowladaha Imaaraadka iyo Israa'iiliyana ay ka support gareeyaan xagga dhaqaalaha iyo sharciyada iyo looyarada, meel adag baa lala marayaa Soomaaliya xaaladdeeda. Somaliland waxaa laga rabaa inay si sax arrintaa wax uga qabtaan.
Ugu dambeyntii Habil, Xasan Sheekh maro dhowra buu ku soo celiyey inuu wax walba u hurayo sidii Somaliland ay uga tanaasuli lahayd dalnimadeeda. Madax dhaqameed dee reer Somaliland ahina waxayba sheegeen in lala wado haddii uu ogol yahay madaxweynaha iyo caasimadda calanka Somaliland meesha laga saaro. Dhaqdhaqaaqyadaas iyo hadalladaas soo noqnoqonaya miyaanay ahayn kuwo wada socda oo u muuqanaya mashruuc ka dhan ah Somaliland oo gudaha iyo Muqdishoba ka socda?
Xasan Sheekh Maxamuud, horta waxaa muhiima inaad fahamto waxa uu arrinkan u leeyahay ama culays baa saaran. Culayska koowaad waxa weeye siyaasad xumo iyo wax aan gacanta ugu jirin Soomaaliya oo dhan oo kala tagtay, iyo siyaasadiisii oo Soomaaliya u dhammaysay, iyo musuq maasuq xadhkaha goostay oo gaadhsiisan dad ilaa dhowr iyo toban kun oo qof ah in saddexdii wiiga ugu dambeeyey ay ku waayaan guryahoodii ay deganaayeen oo dhul dowladeed ku yaalay, iyadoon maxkamad lagaga saarin, wakti la siinin, magdhow la siinin, meelna la dejinin, dhulkoodii uu kaashgaraystay oo dad ganacsataa uu gacanta ka geliyey, isagoo adeegsanaya in horumarin lagu samaynayo bilicda magaalada la qurxinayo. Ta labaad, waxaa jira hay'adaha World Banka, IMF-ta, mashaariic waaweyn oo.